Iga yeersiiso ka sheekay. Markaas waay maalinta Xasan qac ka yeersiin intii guti ninkayga maa ku wasay anaa lay qabo. Naago dhow igama sari jireen wallahi, ilaa intaan yaraa halba naag baa oran jirtay maya lagu wasay. Ma fahantay? Naag la qaban leeyahay ma la wasma aragtay? Maku aragtay weligaa? Intii hore habaa la idhaho, habaa laiga shakiyo, sababta naag qurux badan baan ahay. Laakiin adoo lagu qaba ka waran, oo weliba nin gangster ku qaba, weliga naag guursan karaa nin laguma shakiyin ina asxaab saxaabi waxaa leedahay. Adi calaa kulli xaal mise ku ceshay. Horta waxa dhacday askar, laba askari oo ordaya guriga yimi, asagaba xagtin ku taalaba waa furaa kula dhirigiyay. Markaasuu maqalbaa ka furay bayuu yiri, gabadhaan wacatay wareysta. Ninka isagoo la cararay, maxay tahay waxaan kugu yaala annaagta isoo harta? Waxay maxaa ninka ku haysataa? Waxaan kuri furaha halkaa i dhigo, guriga yaa bixi karadiisa? Asagaa bixiya, laakiin bisha dambe anaa baxsanaya, laakiin waa inuu baxaa. Suu furaha igula dhigi karaa inaan ka xadaa rabay. Uu soo daaha habeenkii. Asaga wuxuu marta naagta dacweysa, sababta naagta waaba bahle. Markaasuu ku dhahay, may xaaska iyo iyada maaha, habar baa waashay oo ku askarta waco. Halkuu yiri masuu ninkaan wada hadlaynaa. Waa 2011-kii, waa December, waa saacadii Christmaska. Markaasuu yiri, intuu yimi, markaasuu yiri, maxaan ku leeyahay, ma dacweynaysaa madaa ku xagatay sababta wadanka mamnuuc ma yiri, iyada maaha. Kadibna guriga dalaq soo yaraadeen. Kadax wuxuu yiri, maxaa xaa? Markaas waxaan ku dhahay, furaalka ha dhigo. Askari wuxuu yaa gurigan ku qoran? Asaga. Yaa karada bixiya? Asaga. Laakiin sii kaxeeya. Masaa la yiri ugu dhahan, maadaama dadka xaginaysid, cabsi cabsi baa tahay, ninka gacanta baa huu qaadin, furaha kana asaga iska leh. So haddii qof baxayo, you have to out. May, waa caadi buu yiri. Saan ku caadi ah mana baxaya haa, anigu family meesha kuma haysto, sii kaxeey, haddii kale wallaahi bilaahi tallahi baan ku dhahay waan ka siinaya. Markaasuu yiri qaq siisana qaq buu kaa siinaya, isaga kaa dheer kaa xog weyn. Marka haddaa rabta buu yiri, anaga marna qof aggressive ah, ninka kan haddaa taabata mar dambe, hadduu maskiin yahay kaa aqlaye, haddaa mar dambe taabata intaan kuu niwaana kusii kaxaynana. Anigu nolosha cid ma dilin, laakiin ninkan weyn ay dhaafisaan. Muxuu sameeyey? Naag buu shukaansaday, habeenkan wuu soo daaha. Masaali waryaha haa, qoftan mucjise ina keen. Markaasuu yiri, maalin kasta se furaha iga xataa banaanka iseexisa, anu naag ma aado, laakiin waa control freak weeye naagtaydu. Haddartan weliga asra ima wacda, habar baa waashay, habarta telefoonkan sigaa la yiri isku keendiraysa. Haddaba dhegeysta, laba qof is jecel baa tidin, ma fahantee? Adigana gabareen, hal waxaan kuu sheegaynaa, ninka kan gacantaba ma qaadi kartid. Waxaan ku rida sports taas waa laisweydiinaya. Waan ku dhaha, hadduu dhaqaxmo ii keeno, gacan baa tire, madaxaan ku dhufanaya. Markaasuu isna ismaligaray. Kadib markasaa u baxay oo farihii laga siiyey. Waxay furada haddaa xadid, haddii labada fur qof fura ka qaadayo, adaa lagaa qaadaya, ma fahantay? Markuu u baxay baa islaanta wacay oo ku dhahay, nahir, maxaad ii tiri dadka? Adaa gurigaaga dumiyey, maca salaama, mutul gubta mutul dhisan kama naxe. Markaan ku dhahay, wuxuu wacay isaguna hadda walaashii soo korisay. Wuxuu yidhi, habarta tan habar habar baa loo diray, haddaa iga qaban weydid iska jir. Habarta marka habarta waxay ku timi, naagtaada ka daran say ku. Wuxuu yidhi, gabadha waa gabar yar, habartaa la soo hada baastarada habartan suuq ku arka. Waxaan ku ujeedkii aad ii tiri guri guri dubay doorkana waan kuri way ku khaldantay, laakiin isaga kuma sheegin. Doorkana waxaan ku dhahay, gurigiina waa iman jiray, sababta guriga waxaa iman jiray lamarkaan jiray 17 sano, adaana maxaan ku leexay ahayd faadhge, habreer baa ii ahayd, saa ii sheegtay. Laakiin sheekada ka waaweyn maysaaqa iyo daawadoo dagaalsan baad iga jirays, ila wax kale kuguma sameynin. Doorka waxaa igu 2010-kii maalmahan ku imi, odagayga shaqo jiray oo 3 casho shaqo jiray baan gurigaaga imi, adoo odagaaga 20 sano kaa maqaa soo celisay. Marka gurigaaga imi, aniga wiilkaaga adigu waa naga seexata, aniga wiilkaaga fadhigooda fadhinay. Ma ogtahay ninkaaga inuu qaad isii gaadhay? Laakiin fadhiid baan ahaa, qaad ma cunayay. Saan weydiiyay anigu weligeena waxaan iska ahay curious, waxaan cunaysa muxuu adeero? Markaasuu igu yidhahay, hoo dhandhamay. Masaan wuri, kan yar hadduu kuu cuno anna waa dhandhaminaya, soo fariid ma ihi. Markaasuu yiri, may may may, wiilkeeda markaa nala joogay. Maanta waxay ugu taqaana labadooda isqabtay dee. Markay isqabteen ayuu wuxuu ku fakeray inuu ka masayrsiiyo. So wuxuu ku dhahay, iska daa cid kalo, gabadhaada xitaa kaga waalay. Kadibna hadaani waa lay qabaa isaga gacanta inta ii timid, hore waxaan ku weydiin karaa? Saan ku dhahaa, habar yar. Markaasay ku tiri, hebel wuxuu maad og tahay? Saan ku haye.
Mase tiri horta waan uu bas bay tiri, "I'm finished with him," laakiin wuxuu igu yiri gabadhaan wasay. Masaan kuri yaa cid gabadhaan wasay ma aniga markaa single-ka ahaa nin ima wasi kari jirin. Maanoo naag leh, anoo nin leh, sorry, maanoo nin leh baa ninkaa iga sheekaday. Ha hadda wiilashan kaa wasay ma ku dhaha qabxad yah dibna kuma arki karo. Sida aniga xitaa warkaa igu keentaa hadduu odayga oran lahaa heblaha habarta habartan aan cunay, waxaan wallaahi bilaahi tolla madaxa ku dhufan lahaa. Marka adoo idhali karaa waxaan ku baashina ka fofog waa idoor waxaan isu dilaynaa baan ku dhahay iyo faqash, laakiin aniga igu daydi maahay. Naa waxa ayaa kugu yiri, waxaan ku waa la socdaa dagaalkii nasaa las jari jiray oo Cergaab laga wada baxay baan ku weli soo gocanaysa aan ku dhashay. Marka maanta hore saa igu samaysay bay maanta ba iska tiri ninkaaga waca anoo furo ku haysta keliya. Laakiin baadid ma sheegayo, qofka fiican baa qoomeeya nolosheeda intii ka dhamayd way ka qoomaysaa. Xitaa maalin dhaweyd aan inta ka timi Soomaaliya oo isoo raadisay, isoo raadisay, isoo raadisay, fonkayna haysa ma moodeen halkay u taabri kaa kulanay. Wallaahi waa boqorad. Waxay igu tiri waxaan soo arkay magaciisa hadaa iga horyimi bay tiri. Markaasaan waxaa tiri waa u ismaalgareeyay maqsuu i dhaafay exkaadii. Waxaan ku dhahay markii xitaa noos lahaa wixii uu soo gocanay 2011-kii waa markii daba aaka eedo ma fiican tahay. Markaasaan waxaan dhahay alxamdulilah. Ma fahantay? Marka ma laga yaaba inaan ku noqotay 6 sano ka hor weligii baan ku dhahay bariis aan ka dhargay. Weli khaas ahaan bariis aan ka dhargay. Waxaan ka wadaa walaalayaalo, waxaan ka wadaa haddii aad xumaysid oo la guursatid walaalo, I'm finish. Boorsadeeda intaan qaato gurigaan waxba xitaa kama qaadanaya. Intaan boorsadeeda qaato baan move on sameynaya. Si kasta Ilaah ii kaa qora mooyaane iyo anoo adduunka oo dhan nin wixii jira soo maray mooyaane, nolosha qorshahayga ma aha. Ma fahmaysaa? Nadarka buu ahaa, boqor buu ahaa. Weli waxaan xasuusta maalin markaa 31, 30 baa lii furay, aan warqadda codsaday. 31 markaa marayay wuxuu igu dhahay 30-kii aad maraysay sano 33 buu jiray. Wuxuu igu dhahay.